Hal daqiiqa iskaga soo koobaa, wax badan ma ogi, laakiin ninka Garguurta ahay oo maanta Jubbaland booqday, qumba cabay, Ilaahay kuuma diiday. Horta maskiina miska la fuulo leh Koonfur Galbeed siduu ugu dhaari jiray waa ogeedeen. Axmed Madoobe markuu u tegayna, waxaad rabtaa soconaayo, annaku reer Jubbaland ma faragelinayno, Axmed Madoobe waa diiqayga bababababa. Labadii hadal ee ciyaal faar waa keeneen, asagoo Koonfur Galbeed ku dhegan oo baq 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 dhahayo iyo asagoo Jubbaland sidii hal caano laga maalaa camal kala waaxsaday. Waxaa iiga daran Xawaadlihii Habargidir si la yaqaan oo muuqato loo wada jeedo ugu dhaga hadlay. Dadka inta 90% hadda waxay leeyihiin ree abtigiisu ku dhaga hadlay, laakiin ogow Fiqi iyo Bukhaari iyo Habargidirtu hoteelay ku shireen. Xasan wuxuu yidhi kuwa hoteelada ku shiraayo iyo kuwa dibadaha ku shiraayo yidhi, marka yay idinka hoos bixin ree abtigiis bes ninkaa ku jihaynaha waana lahaaya reer Galmudug ree Hiiraan haddaanu nahay. Ninkaas waa nagu dhaga hadlay, waa soo dhoweynaynaa. Waa iska maskiin, waa maskiin ciilan, waa Xasan Sheekh. Waxa waayin nin siyaasad ku jiray, nin madaxweyne soo maray, nin maqaam gaari iska dhaafe. Ciyaal kooladu uma dhaqanto. Dowladda hore Xasan soo u dhaqmi jiray, maalin walba shir jaraa'id uu qaban jiray, dhiigga muslimku inuu daato uu mataqaanay geel u qali jiray, ciidamadu xoogoo la tababara u dhihi jiray, waa la gatay oo dagaal Itoobiya ka galeen. Madaxweyne asiga ka horreeyo wuxuu oo madaxweyne asiga ka dambeeyo wuxuu ku caynayay furay ilma ka dhalaayo. Marka Xasan Garguurta horta qof nasaba uma dhaqmo. Dowladdii hore markay jirto siduu u dhaqmay waa la wada ogyahay. Hadda hadduu annaga nagu dhagaadlo waxba nagama qaadayo. Canug xun oo gabarta inahu keentay warkiisu macno ma lahan, horta waa macno weyn naguma haayo. Xasan Sheekhna inuu saqarjaan yahay ouna xishoonaynin waxa ku daliila nin kursiga ugu sarreeyo dal dhan oo madax bannaan madaxweyne ka soo noqday, 5 sano wuxuu ku hadli jiray bas YouTube iyo Facebook ka raadi. Waa nin naagu furo ilmo ka dhalaayo, waa nin bambe isku qarxinayo. Waxaas xataa wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku yidhi, haddaan xataa ciyaalka xaafadda ku miseeyo xeera ay qabanaya ciyaalkaad u gaftaa leylaha mogta. Xasan Sheekh marka waa noocaas, waa ninkii Jigjigo oo dhul Soomaaliyeeda Tigree madax bannaani u siinayo, dhaanta kula dheelayo, damiirkiisa uu saas ahay oo ilaa iyo Aadan Cabdulle laga soo bilaabo qof islaana oo Soomaaliya madaxweyne noqdaaho ouna dhul Itoobiya u aqoonsan weligeed oo Soomaali dadka ugu ficilka iyo dadnimada fiican degan yihiin. Waa ninkii Tigree macawisyo ugu xireen, waa ninkii bakti Kenyaana u sujuudo baraha bulshada qabsaday. Nasabnimo marka Xasan Sheekh saasuu ka yahay. Annaga inuu nagu dhaga hadlo kuleylay qabuu naguma haysto. Waa daciif, daciif xun, waa daciif xun, daciif xun. Waa ognahay markii shantii sano horan oo madaxweynaha ahaa habdhaqankiisa iyo siduu u dhaqmi jiray iyo tuuganimadiisa iyo qaaqaabkiisa iyo waa ogeyn. Haddana asoo 9 bil joogo dulqaad xumadiisa 5 bilood, 5 sano oo madaxweyne asiga ka dambeey joogay oo 3000 oo shir jaraa'id qabtay iyo bulsho kicin iyo isku dirta qabaa'ilka Soomaaliyeed asoo madaxweyne soo maray. Markaasuu reero danaha shabaabka dhulka laga xoreey sidii maamul loogu samayn lahay si ay wax u qabsan lahayn ka hadlay, oonan asiga mucaaradin oo xiriiraan u jarnay dhihin, oonan waxba ka sheegin, oo dulqaad xumadiisa asoo madaxweyne Soomaaliyeeda oo intuu TV tagay oo aflagaaday. Fiiri waxaas marka qofna sabana hadda lama dhihi karo, madaxweynena lama dhihi karo, nin caadiyo fayowna lama dhihi karo. Waa nin xaaraantu waa Xasan Garguurta, xaaraantu ninay waa shay waa. War barnaamijka shaargaraa waraa Garguurta annagaa niyow kabaha la gashanayno, anoo ka xun weliba in waxa noocaas aan ku fac noqdoon u jawaabo. Wallaahi anoo waxa noocaas in u jawaabo xataa ka xun, anoo janaalka ree Hiiraan eh waxa noocaasoo daciifka in u jawaabo anoo ka xun aan waxuu yahay sheegaa bes. Marka Garguurte nasabiyad hadduu lehay, nasabiyad hadduu Garguurte lehay, asoo madaxweyne soo marayo maamuus madaxweyne leh 5 sano ilmaha iyo dumarka iyo carruuraha ma kiciyeenoo midiye iyo baangado uma dhiibeenoo Xamar sidii ciyaal suuqii lama xabadeen. Tuugada marka guryaha u dhacaana xabad laga daba ridaa, waa xabadaa laga daba ridi jiray. Hotel Maa'ida iyo barnaambixi weynaay iyo miranaaye iyo yaa ii tolhay war iga celiyoy, sida ciyaalka daroogada gada maaragtay ciyaal weerada loo xabadeeyo aa loo xabaday jiray. Meesha laga rabay inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf loo sida Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo oo ahaado la booqdo, madaxweynaha soo booqanayna la yidhaaho, qasri deganaado loo tago ballan laga samaystay meesha laga rabay oo maalin walbaba ilme iyo naaga mudaharaada ku dhex jira ciyaalka booliiska xabadaynayeen. Bal fiiri, soo soco haddana maalin walba waa aflagaatamaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aflagaadaynaya maalin walba, oo qaar asugu dhisay iyo qaar asugu garaadisii ku jiraan oo aflagaaday jiray.
Farxaano wiilkaygiyo, Odawaayo wiilkaygiyo. Waxaas nin madaxweyne soo maray iska dhaafe, guddoomiye xaafad xataa saas uma dhaqmo. Qofka hadduu nasabad leeyahay maaragtay oo madaxweyne soo maro, waxaa la rabaa inuu halkaas deganaado loogu tago madaxweynihii hore la yidhaahdo, nasiibkiisana uu fuulo hadhow ama uu si kale wax u jallaafeeyo. Laakiin maalin walba shantii dumaroo meel rogto ka dhex muuqee makarofan nahay, adigane u dul qaada waay. Marka qabiilo ka shiray dhulkooda sidii u hormari lahaayeen, dhaawacyadooda u daaweysa lahaayeen, shabaabka iskaga dul qaaday lahaayeen, dad ka shiray oon adig ku mucaaradin oo saad u dhaqmi jirta u dhaqmin, oon mudaaharaad kugu abaabulin, oon xabad kugu soo ridin, oo adiga intaad xabadaysa kaa carareen, oon sida adigu u dhaqmaysa weli looma dhaqmin. Hadda ragaa soo socdo oo ku mucaaradi rabo sida nacasnimada ahayd oo daanyeernimada adigoo Xasan u dhaqmi jirtay cid u dhaqantay ma jirto. Ilaahan kugu dhaariya, dowladda hore markay jirtay meeqaad lacage intaad bixisaad muduloodad ka dhalatay shiris, micidaa caynaysa, madaxweyne aflagaadee jira, madaxweyne xilligaasoo inta meel soo istaaga reerkaadaad shiri jirtay adugu yood beenta u sheegaysa cayna weligaa ma aragtay? Waa maya. Reeraha dhanaa shiri jiray waagaas, madaxweyne cayna reer shiray ma aragtay? Waa maya. Adiga marke adaaba ciidamo fillo iyo dowlad dhisan ku weerari jiray oo jaajuus Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad u ahay, seed ku keenta marka qabiil aana adiga ku mucaaradin inaad aflagaadaysid oo tiraahdo kuwana Xamaray hoteello uga shireen, kuwana Kenya ku shireen? Haddii Daljirka Daahsoon kuusoo fafadhiistaan ka waran? Markaas garaad lahaa lahayd xataa haddaad wax ka sheegi lahayd. Laakiin waxay ka hadleen dadku dagaalay ku jiraan ilaa Xarar Dheeroo dagaal ka socda, laga bilaabo Xamar ilaa Xarar Dheeroo dagaal ka socda. Dadku marka inay danahooda ka tashtaan, wixii dalkooda iyo dadkooda u dana xaqay u leeyihin. Adaa madaxweynaha dhulka laguu xureeyaha, waryaa ciidamada xooggiina dhulka ku xuraysa adaa lagaa rabay. Dadkuna ay fafadhiyaanoo qof ka dhiman shaqadaa adiga laheedaa laguu qabtoo haya adoo jiiftid aflagaadaad ku darta Xasan Sheekhow. Marka ma nin nasabaa taa mase wax nasabaya dhimana hataa oo meel laga keenay la aqoon? Yaa wallaahi oo bilaahi oo talaha, laangaab haddaa maqasho waa Xasan Sheekh. Waxay ilmaha ciyaalku baraha bulshada ay laangaab laangaab yidhaaheen waa Xasan Sheekh Maxamed. Dad sideen shabaab kadib u noolaana ka shiraha aflagaadayna ka waran? Asaguna 5 sano habeenkii iyo subaxii iyo duhurkii shir qaba jiray, oo dumarka iyo masaakiinta lacaga sii jiray, oo dariiqada ku bannaan bixi jiraa, la xabaday jiray, asagoona xataa isdifaaci karna maalin kasta la xabaday jiray. Maad Salaad uu iisoo gurmo, Jacfar uu iisoo gurmo, intaa la soo mari haya Muuse Suudiyaal xoobo, maxaad haysaa, geedkaana Haramcad soo socotaa u dhihi jiray. Waa nin dhanoo madaxweyne soo mara maalin walba dhagax sitoo la xabadayna. Wax noocaasa marka reer tolkay waxaan leeyahay ha ku daysanaa, hiska caytamo maalin walba, shir jaraa'id ha qabto, wuxuu ka badi waaya ha yeelo, hiska ooyo sidii shalay asoo weli xukunka joogay, hiska calaacalo, dulqaadkiisu intaas ha ahaado. Dulqaad xumadiisay ku tusaysaa. 5 sano maalin oona Xasan Sheekh shir jaraa'id qaban ma jirin asoo mucaarada oo dadka aflagaadaynayo. Markaasuu dad dana kale ka shiray oo aflagaaday asagoo feeri dulqaad xumadiisa hal maalin iyo hal maalin labada beeloo caynayo oo Habargidir Xawaadlay shireen. Marka waxaa noocaasoo awalba dad wuxuu ahay nin Imaaraad iyo Geelle iyo Kenya meesha keensadeenoo qowsaare oo dalka iyo dadka lagu dhacaye. Dowladdiyaan laga sugina, reer walba iyo dad walba iyo gobol walba danahooda ha ka tashtaano, dhulkooda iyo maatadoodana weliba asiga ha ka difaacdaano. Tuugga yoona ilmihiina ka gadan Imaaraade. Ciidamada la qoraa xataa dib ugis ha lagu sameeyo, meesha la geynayo cidda loo qoray inay sax tahay iyo inay Imaaraad loo siinayo calooshooda u shaqaystayaal. Xasan oo waa Xasankii shalay tuug ah. Waa idin salaamaya.